Maxaad rajaynaysaa?
Waaye wariyeeda yaa la odhan lahaa ciidankii qaranku dhex u gara waaye wariga khafiifiyo.
Insha Allah guul baan ku rajaynaya.
Haye.
Su-aashaada koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabaday daawadayaal, meel kastood joogtaan daafaha dunida, ku soo dhowaada barnaamijkeeni La Afur appka Dahab Plus. Barnaamijkan waxaa se kaashaday appka Dahab Plus iyo Garar Media, waana barnaamij rabadaaniya, bisha Rabadaan oo dhan socon doona. Qof walba waxaa la weydiin doonaa laba su'aaloodoo diiniya ama laba dhaqana ama laba muxuu aqoon guuda. Labadaas su'aalood uu ka jawaabo wuxuu heli doonaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga, laakiin shardiga ku xidhi waxay qofku la soo dego applicationka Dahab Plus. Barnaamijkeena gudagelaynaa. Saasi waxaan leeyahay qof iyo nasiibkii. Adeer, kusoo dhowo barnaamijka.
Waan dhowahay.
Magacaagoo saddexaan?
Cabdifataax Cumar Camuud.
Cabdifataax, ciidankii qaranka tahay?
Haa, ciidankii qarankaa lahay.
Waayey, ma la socotaa barnaamijkan?
Aad baan ula socdaa.
Ma isticmaashaa appka Dahab Plus?
Hayo, barnaamij fiican weeyaan. Aduu in badan iminka, muddo aduu iminka dee sanad dhowa, haa.
Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa, weliba waa laba su'aalood diiniyaan kaaga dhigayaa. Labada su'aalood haddaad garato waxaad hadda heli doontaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga. Maxaad rajaynaysaa?
Waaye wariyeeda yaa la odhan lahaa ciidankii qaranku dhex u gara waaye wariga khafiifiyo.
Insha Allah guul baan ku rajaynaya.
Haye.
Su-aashaada koowaad waxaad sheegaysaa aayadda Qur-aanka ugu dheer, maxaa la dhahdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aayadda Qur-aanka ugu dheer haddaan nasiibiyo, waxaan jeclaa inay ahayd suuratu dayn.
Aayatu deyn.
Aayatu dayn.
Soco, laakiin waa aayatu deyn.
Aayatu dayn, haa.
Su-aasha saasaad ku garatay, waa aayadda Qur-aanka ugu dheer. Waxay ka hadlaysaa deynta iyo marka la qaato marta iyo shuruudaha iyo waxa dhan bay ka hadlaysaa.
Haa, suuratu dayn, aayatu dayn bay ahayd.
Markaa suuradday ku jirtaa suuradda Qur-aanka ugu sarreysa ma taqaanta?
Suuradda Qur-aanka ugu sarreysa aayatu dayn.
Suuratu Baqaray ku jirtaa, bogga ugu dambeeya, bogun baa ka dambeeya.
Boguma ka dambeeya, haa, boguma ka dambeeya, suuratu Baqara ku jirta, haa.
Qur-aanka saas ku tiin.
Haa, wallaahi adugu imika dee waan ka yara dhexbay, laakiin waan oo meel wanaagsan waan berigii hore ka hayey, laakiin imika waan ka yara booday beryahan.
Hambalyaa kule, su-aashaada kuwa saas ku garatay. Su-aasha labaad baan ku weydiinayaa. Su-aasha labaad haddaad garato waxaad hadda heli doontaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga oo ay kuu diyaariyay appka Dahab Plus. Maxaad rajaynaysaa markaa?
Wallaahi guul baan rajaynayaa haddii Ilaahay waxaan guryo qoro de waa qaadan, haddii kale.
Su-aasha haddaad garato wax ma naga siinaysaa kulli ciidankii qarankaa tahay?
Kolleyba dee wixii layga baahday marti gashiila waan bixinayaa.
Okay, su-aasha labaad ku bilaabayaa adoo isdejinaya, su-aasha u fiirsanaya. Waxaa jiray arbacatu khulafaa raashidiin, soo maaha? Waxaa jiray saxaabi loola jiray khaamisu khulafaa raashidiin oo lagu soo diri jiro magaca shanaad la siin jiray. Magaciisii sheeg, muxuu loola jiray?
Cumar.
Man huwa khaamisu khulafaa raashidiin?
Ma Cumar buu ahaa, ma Cismaan buu ahaa, ma Abubakar buu ahaa?
Cusmaan iyo Cumar iyo Cali iyo Cusmaan iyo Cali iyo Abubakarba iyo Cumarba waxay ahayn afartii khulafaa raashidiin. Mid shanaad baa jiray oo lagu soo diri jiray, magaciisa uun sheeg.
Cumar buu ahaa.
Kor u qaad, haa.
Cumar buu ahaa, Cumar.
Cumar ayo Cumar binu?
Cumar bin
Ma Cumar buu ahaa. Su-aasha waad garatay. Ninkii shanaad ee khaafifu khulafaa raashidiin, saxaabigii shanaad Cumar buu ahaa. Cumar binu?
Cumar bin Cabdicasiis, Cabdicasiis.
Su-aasha laba saas ku garatay. Maxaad bulshada leedahay?
Wallaahi bulshada waxaan leeyahay dee aad iyo aad kusoo dhiirada barnaamijka, dhiiri geliya dee Dahab Plus.
Mar walba ka faa'iidaysta oo su'aalaha diiniga.
Su'aalaha diiniga weeyaan, hadhow towladda taariikhaha la isku xidho ee raadka islaam, taariikhaha islaamka dee hadhow taariikhaha, haa, si aad uga faa'iidaystaan.
Ayaa alxam.
Dhegeysta dee, si fiican u dhegeysto, si fiican u daawadaan leeyahay.
Hambalyaan ku leeyahay, kolley ciidankii qarankaad tahay, sharaf baad naga mudan tahay, waana kugu hambalyanayna su-aasha labaad ku guursatay. Hadda waxaad helaysaa $20 lacaga oo labada su'aalood ka jawaabtay.
Maasha Allah, maasha Allah, waan idin hambalyanaya idinkana hambalyan.
Hambalyaan ku leeyahay.
Guul baan ii guushay, guul baan ii rajaynaya idinkana. Hay.
Walaa, kusoo dhow barnaamijka.
Waan ku dhawahay walaal, waa mahadsanta. Maxamed Ismaaciil walaal.
Maxamed oo ma isticmaashaa appka Dahab Plus?
Haa walaal, waan isticmaalaa.
Muddo intee laga isticmaalaysa?
Ilaa imika muddo sanadii bar meelahaas, aad bay anfacay.
Su'aalahan waa su'aalo diiniya, waana su'aalo la weydiiyo qof kasta oo bulshada Somaliland, qofkii nasiib u helaan weydiinayo, gaar ahaan cidda Hargeysa ku dhaqan. Laba su'aalood baa la is weydiinaya. Labada su'aalood ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 lacaga waa se kaashadeen appka Dahab Plus iyo Gallery Media oo afurkaaga oo dhammaystiran. Maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah inaan ku guulaysan doono, kaga soo qaadi doono labada.
Labadaas su'aalood kaga soo qaadsa, maxaad jeceshay? Ma maadiina ku weydiiyo, ma diini, maxaad jeceshay?
May kulli maadaama iska rabadaan tahay oo dadkii cilmiga u saaxiibka ahayn in, laakiin diiniga rabadaan maadaama tin la weydiiyaan jeclaan.
Diiniyaa jeceshay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay dagaalkii Uxud, waxaan jiray dagaalkii Beder, intaan la islayn mubaarasaa jirtay oo lixna isku soo baxeen, laba saddex ka socday gaalada iyo saddex ka socday muslimiinta. Lixdaani magacyadoodu bay tiransaa. Saddexdii muslimiinta ahaydna ii sheeg, saddexdii gaalada ahaana ii sheeg.
Ma lixdiiba?
Lixdiiba waa taxaysaa.
Lixdaba waa la taxaya.
Lixdiiba magacyadoodu tahay.
Si ma la yar kala khafiifin karin?
May, su-aasha waa culustay, waan arkaya, laakiin su-aashaas saasaan ku weydiinaya. Dagaalkii Beder mubaarasaa jirta, mubaarasa ma taqaantaa? Marka dagaalka ka hor lasku saaree la eegayo dagaalka in qaar lasku fasaxo, marka mubaarasaa jirtay, saddex baa gaalada ka socday, saddexna muslimiinta. Saddexdii saxaabiye gaalada muslimiinta ka socday maad garanaysaa?
Haa.
Yay kala ahayn?
Xamse.
Xamse.
Xamse Jacfar, may Xamse iyo Cali, Xamse iyo Cali iyo Xamse iyo Cali iyo Xamse iyo Cali iyo Abubakar, Xamse iyo Cali.
Xamse iyo Cali, haa, waan ku haya.
Labadaa waan si fiican baan xasuustaa, Xamse iyo Cali iyo Cumar bin Cuthmaan.
May, jaanis ugu dambeeyaan ku siinaya walaal. Dagaalka Beder, mubaarasada lixdiinna wada galay, saddex ka mid a ii sheeg muslimiinta, gaaladana saddex mid ka mid a ii sheeg. Waaba lixdiinna isleeyay.
Markaa eeg, eeg, saddex waxay
Saddex muslimiinta ka socdayna waa la soo saaray. Mid Xamsi waa, midna Cali buu ahaa, labadaan ku hayaa.
Labada waad haystaa. Ta saddexaadna waxay noqonaysaa Xamse iyo Cali iyo Cuthmaan.
May walaal, maad asiibin.
Su-aasha labaad marka lama weydiinayo.
Lama weydiina walaal, nasiib wacan baan ku leeyahay.
Way haye waa.
Ay hay Xamdaay, ma isticmaashaa abka Dahab Plus?
Haa.
Waad hadda waad isticmaashaa, waad haystaa?
Haa.
Okay, barnaamijka ma ku xidhan tahay?
May, maanta koowaada.
Barnaamijkan waa barnaamij diiniya, waxaana iska kaashaday abka Dahab Plus iyo Gallery Media. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Labada su'aal haddaad garato, hadda waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 lacaga. Maxaad rajaynaysaa marka?
Insha Allah guul.
Maadi baad jeceshahay mise keeba taqaantaa, maadiga, diiniga mise whatever?
Inta badan.
Diiniga jeceshahay. Waa su-aasha ku weydiinaa waxa weeyaan, birta keliya tahay liquidka ii sheeg. Chemistryga ma isku fiicanti? Bir baa jirta liquida, ii sheeg birta.
Xadiidka miyaan ahayn?
Iskuulka waaga iskuulka soo dhigan jirtay, elementski ma garanaysa? Macari bu ahaa elements, maxaa af carabi lagu dhahaa ya?
Xarfaha.
Dee periodic table-kan sheegaya. Ma dhigatay?
May, diini baan dhigta jaacada.
Diini baad jaacada dhigataa. Marka su-aashan waa su-aal chemistry, waxay ku leedahay birta keliya tahay liquidka ii sheeg. Liquid waa dareere af Soomaaliya.
Waa xadiidka.
Birta iron baad ku jirta xadiidka.
Ii bedel su-aasha.
Su-aasha lama bedeliyo, hada su-aasha kood ku guuldaraysto laa saasaad nasiib wacan baan ku leeyahay, nasiib wacan baan ku leeyahay.
Ay.
Ayo walaa, magacaaga oo dhammaystiran?
Cabdiraxiim Mustafa Xuseen.
Cabdiraxiinow, ma isticmaashaa habka Dahab Plus?
Ase transfer ahaan baan isticmaalnaa.
Abkan xawiil ahaan ba isticmaashaa. Marka laba su-aal baan maanta ku weydiin doonaa. Laba su-aal haddaad garato, hadda waxaad ka heli doontaa abaalmarin dhan $20 lacaga. Maxaad rajaynaysaa ama ku kalsoon tahay su-aalahan ku weydiin doonaa inaad ka jawaabi doonto?
Dee kullii qof walba wax wanaagsan buu rajeeyay, dee inaan ku guuleysanaan rajeynaa.
Su-aashaad kooda ku weydiin doonaa, su-aasha kooda u fiirso. Sheeg magacii lo odhan jiray caalimkii Ibnu Siina. Caalimkii Ibnu Siina magaciisii sheeg.
Caalinkii Ibnu Siina ayaa.
Sheeg magaca dhabta ee caalimkii Ibnu Siina.
Xamsa.
May, Xamse may.
Cali.
Jaanis ugu dambeeya ku siinayaa. Sheeg magaca dhabta ee lo odhan jiray caalimkii weynaa ee Ibnu Siina.
Maxamed weeyaan.
Maxamed may.
Waayahay, dee haddaba inoo bedel su-aasha.
Su-aasha hata bedel ma laha, saasaad ma garanaysaa aad kaga baxaysaa barnaamijka. Waxaan ku leeyahay nasiib wacan baan ku leeyahay.
Aad iyo aad waaye.
Amiin, Amiinow, ma isticmaashaa abka Dahab Plus?
Haa, waan isticmaalaa.
Laba su-aal baan ku weydiin doonaa. Laba su-aal haddaad garato, hadda waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 lacaga. Markaa su-aalahan ku weydiin doonaa, ma su-aalaha diinigaad jeceshahay, ma maadigaad jeceshahay, ma taariikhaad jeceshahay? Maxaan ku weydiiyaa badaad jeceshahay?
Isku jir ka dhig.
Maadiga sa isku ti?
Adigu waa maadiga, waa isku fiicannay, diintana waa adigu isku jir ka dhig.
Okay, iskuulka ma soo dhigatay physicska? Xeerka Hooke's law muxuu sheegay?
Xeerka?
Hooke's law.
Hooke's law.
Aniga soo eego.
Xeerka Hooke's law in wuxuu sheegayaa
Secondarygii iyo bidibu yar xasuuso, form 3-gaagii. Hooke's law sharcigaas wuxuu sheegayey?
Sharciga Hooke's law wuxuu sheegayaa in isku jirkii iyo miisaankii ayuu sheegaya.
Isku jirkii maxay?
Calorieskii dee, kalooranadii buu sheegayaa dee.
Calories buu ku jira.
Kaloornisadii dee, calcium iyo kuwaas ma garanaysaa.
Electrolyteska de, calcium iyo magnesium iyo waxaas waa electrolytes baa la yidhaha. May.
Maxaa tirta?
Caafimaadka waxaa la dhiganayaa kuwa laga hadlaa magnesium iyo, laakiin su-aasheedu waa inaad fahmin buu sheegaya. Physics waa su-aashan, waa su-aal maadiya. Xeerka Hooke's law muxuu sheegay? Eg, imaka waxaa jiray Newton soo garamaysa, wuxuu lahaa law of motions buu lahaa, saddex oo maro magarasa motions, saddex xeer oo motionska soo ma? Saasoo kale doonaya Hooke's law Sharcigaas muxuu sheegay in physics marka la joogo?
Wuxuu sheegaya isbarbardhigii dee isbarbardhigii wuxuu sheegayaa isbarbardhigii cufkii culayska.
Meeyo walaalo, saasa su-aasha ku gari weyday. Waxaan ku leeyahay nasiib wacan.
Ayo ay.
Insha Allah laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Labada su'aalood ka jawaabto hadda waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga.
Insha Allah guul baan rajeynaya.
Su-aashaada koowaad, magaciisii saxdaa ii sheeg imaamka Ibnu Siina.
Abu Cali Xudayfi.
Su-aasha saasaad ku garatay. Ma diinta ma isku fiicanti?
Isku dhex jir kulli.
Isku dhex jir baad tahay. Saasaad su-aasha ku garatay, hambalyaan ku leeyahay. Su-aasha labaad ku weydiin doonaa. Su-aasha labaad ka jawaabto hadda waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga. Maxay rajaynaysaa walaal?
Guul baan rajeynaya.
Insha Allah guul baan ku rajaynaya.
Ayo sidoo kale.
Walaal, ku soo dhow barnaamijka.
Waan ku dhowey.
Walaal, su-aashaada labaad haddaad garato waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga. Waxaad ii sheegaysaa afka Soomaaliga, afkeena aan ku hadalno, goormaa loo bedelay Laatiin oo loo qoray, Laatiin loo qoray? Sanadkun ii sheeg.
1900.
1972.
Yeah.
Hambalyo, su-aashaasaad ku garatay.
Aad baad mahadsan tahay. May horaan u baadhay.
Horaad u baadhay. Markaa su-aashaa waad garatay. Wakhtigaasaa loo bedelay afka Soomaaliga 1972-kii. Kolley taariikha waad maqashay. Magacaaga horta maxay ku socday? Filsanay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, $20 caag ku guulaysatay. Maxaa bulshada leedahay?
Bulshada waxaan leeyahay ku xidhnaaday abka Dahab Plus, Xasan Galeedh Midiyana waan u hambalyaynayaa.
Hambalyo ku leeyahay walaa, hambalyo.
Ayo sidoo kale, aad waa mahadsan tahay.
Waa barnaamij su'aalaha. Qofku waxaa la weydiinaya laba su'aalood. Labadaas su'aalood haddaad si saxa uga jawaabto waxaad hadda heli doontaa abaalmarin dhan $20 lacaga. Marka maxaad rajaynaysaa? Maxay kula tahay su'aalahaas? Maxaad jeceshay in lagu weydiiyo?
Horta wallaahi waa riski, waxaan dee wada garanayaan hubaana ma jiro. Keliya waxaan usoo istaagay inaan nasiibkayga tijaabiyo insha Allah.
Nasiibkaaga waa 50-50. Hambalyaan ku leeyahay, insha Allah nasiibkaaga nasiib fiican baan ku rajaynaya.
Insha Allah.
Macnaha dhulka Bakistan bal ii sheeg. Su-aashaada koowaad, dhulka Bakistan macnihiisu muxuu yahay?
Bakistan, Greenland.
Dhulkii cagaarnaa may?
Bakistan.
Waa maxay macnaha dhulkii Bakistan marka lagu jiro dhulka Bakistan?
Dhulkii Bakistan.
Bakistan qaaride buu ku yaalaa?
Asia ku yaala. Ma garanayo.
Su-aasha ma garanaysid. Ay nasiib camal ku leeyahay walaal.
Ayo walaal.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay walaa.
Magacaaga saddex?
Magacaygu waa Asma Cabdi Axmed.
Asmay, ma isticmaashaa abka Dahab Plus?
May, ma isticmaali, laakiin waan soo dejistay, waan isticmaala insha Allah.
Waa isticmaal, soo dejista, waa isticmaalaysaa. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa walaal. Labada su'aalood aad garato hadda waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga. Ka maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah waxaan rajaynaya inaan ku guulaysto. Koleyba kubaddu waa bar cad iyo bar madow, ama waan guulaysana ama waan guuldarsan, labadaba waan usoo istaagay.
Aqoon baan dheelayna soo ma? Aqoontaa insha Allah maskaxdaada inaad garaadkaaga ina eeginaa bal inaad garatayin kale. Nasiib wacan baan ku rajaynaya. Su-aasha kooda ku bilaabay.
Hay walaa.
Yaa dilay saxaabiga Cali bin Abi Daalib? Ninkii dilay ee khawaarijiga ahaa magaciisa sheeg.
Ninkii dilaad rabtaa markaa saxaabiga magaciisa igu celi.
Caliyu bin Abi Daalib.
Cali bin Abi Daalib.
Yaa dilay ee sax?
Yaa waxaan u malaynayaa inuu Cumar haa.
Kumuu ahaa ninkii dilay saxaabigii weynaaye Cali bin Abi Daalib? Cali bin Khulafaa Rashiidka kii misaad waa?
Yaa kii afraad.
Raabicu Khulafaa Rashiid.
Ha yaa haa Raafic lo sugdi badan saa xasan.
Sheeg ninkii dilay Cali bin Abi Daalib.
May Cumar min xay buu ahaa baa
Jaanis ugu dambeeyaa ku siinaya walaal. Waxaa sheegaysaa ninkii dilay Cumar bin Abi Daalib. Waxaan jeedaa ninkii dilay saxaabigii weynaaye Cali bin Abi Daalib. Cumar yaanan ku odhan, waa Cali bin Abi Daalib yaa dilay?
Abu maxay buu ahaa? Abu Hureyru ahaa malaa.
Abu Hureyre saxaabi buu ahaabe. Chance, last chance. Cabdiraxmaan aya markaa.
Wallaahi inaayadiisii ma sii saxay, laakiin aduu inuu Cabdiraxmaan haaba u malayna, waa Cabdiraxmaan kaasaan ku adkaystay.
May magacay dhamaystir, Cabdiraxmaan bin ayo.
Daa Cabdiraxmaan Abu Qaas inuu haaba ma, laakiin Cabdiraxmaan ma ka.
Nasiib wacan baan ku leeyahay. May walaal. Walaal, ku soo dhowo barnaamijka.
Waan ku dhaway walaal.
Waa la soo degay, laakiin ma isticmaalo.
Ma isticmaashid abka?
Waa la soo degay, laakiin saa loo isticmaala aanan garan.
Imakaan ku tusaynaa insha Allah. Barnaamijkan waa barnaamij diiniya, su'aaluna way isku dhex jiraan, waana laba su'aalood. Labada su'aalood aad garato waxaad helaysaa abaalmarin dhan afurkaaga oo $20 oo lacaga. Waxaana barnaamijkaas ka kaashaday Galad Media iyo abka Dahab Plus. Marka waxaan ku leeyahay su-aashaada kuwaad kusoo dhow.
Haya, waan dhowey.
Ma garanaysaa Maryama bintu Cimraan? Sheeg nebigii kafaalo qaaday, qur-aankii ku jirtaabe. Yaa kafaalo qaaday Maryama bintu Cimraan?
Yaa kafaalo qaaday Maryama bintu Cimraan?
Sheeg nebigii kafaalo qaaday Maryama.
Ah, Sakariya.
Wadda su-aasha hee, maxaad uga baqanaysaa?
Nebi Sakariya miya?
Nebi Zakariya ahaa, xageed ku maqashay?
Qur-aankaas adiga yidhaa qur-aanka. Ah, aayadda araan ma
Wakafalaha Zakariya qur-aanka ku jirin, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab.
Ha, ya.
Su-aasha waa halkaa, su-aasha waad garatay, su-aashaadii koobaad. Su-aasha labaad baan u gudbaynaa. Su-aasha labaad hadaad garato waxaad helaysaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga.
Insha Allah, waan taraagaraynaya.
Walaa su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa maabka yar, su-aashaada waxay ku odhanaysaa dagaalkii Beder waa taariikhdood ka dhergsan tahay. Lix nin baa mubaarase sameeyey, saddex saxaabi oo xagga muslimiinta ka socday iyo saddex gaalada ka socday. Lixdaa nin magacyadoodii ii tiri, saddexdii gaalada ii sheeg, saddexdii muslimiintana ii sheeg.
Okay, Xamsa.
Muslimiinta waa Xamse, haye.
Cali bin Abi Taalib.
Cali bin Abi Taalib, laba.
Sacd bin Abi Qaas, Cali bin Abi Taalib, okay. Dalxa, Khalid, okay, Cabdi.
Mubaarasada ma taqaata? Waa dagaalka markaa loo bilaabmay ka hor.
Saabit Cali bin Abi Taalib. Tamaam. Okay, waxaan idhahday Xamsa, Cali bin Abi
Cali iyo Xamse waan ku hayaa.
Iyo Cabdiraxmaan bin Cawf.
Mayo walaa, su-aasha maad garan, si wacan baan ku leeyahay.
Dawkaada isku dayarto.
Maad isku day weliba waay.
Okay, Xamsa, Cabdiraxmaan, okay, Xamsa ku soo celiyo.
Dagaalkii Beder mubaarasada lix nin baa sameeyey, saddex muslimiinta ka socday, saddex gaalada ka socday.
Ha. Abi Cubayda.
Ay wade.
Okay, Xamsa.
Cubayda waa sax, wade. Waa Cali iyo Xamsi iyo Abi Cubayda, mise Cubayda binu Thaabit.
Bin Thaabit.
Soo maa Thaabit haa, Cubaydaan doonayey.
Dee isagun baa la idhahdaa, Saabit kale ma jiro.
Marka magaca muxuu qaadanayaa? Ma Thaabit in idhaahdo? Waa Cubayda magaciisa caadiga.
Thaabit.
Saddexdaa nin waxay ka socdeen muslimiinta, saddexdii gaalaha daba sheeg.
Magaalada, okay, wuxuu ahaa gaalada, okay, Waliid.
Aye, Weliid.
Iyo Xudba, Xudba, aywa, haa, Xudbu haa.
Weliid waan hayaa.
Iyo Shayba.
Weliid, Shayba.
Iyo Cusmaan, Xudba.
Cutba, haa, yes. Su-aasha saasaad ku garatay, hambalyaan ku leeyahay. Labada su-aal saasaad ku garatay, laakiin waad la rafatay. Cutba iyo Shayba iyo Weliid waxaa hayaa saddexdii gaalada. Muslimiintana Cali iyo Xamse iyo Cubayda bin Thaabit. Lixdaa nin baa mubaarasa sameeyey, saddexdii gaalada ahayd baa la dilay, saddexdii muslimiinta ahayd baa guulaystay. Dagaalkaas goormuu dhacay? 17-kii Ramadaan buu dhacay, soo ma?
Su-aasha intaa kuma jirin.
Hambalyaan ku leeyahay su-aashaada labada.
Anta yala, shukran.
Daawadayaal, barnaamijkeeni intaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Intaynu ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.